Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maamulka Puntland oo Garowe ugu yeeray dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara dalka Burundi iyo soo dhoweyn heerkeeda sarreyso halkaasi loogu sameeyey. Maamulka degmada Dayniile oo xiray nin askari ah iyo wiilkiisa oo afduub iyo dhac ku hayay shacabka. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho adeegyo cusub lagu soo kordhiyey. Madaxweynaha Somaliland oo amray in lasoo xiray dhalinyaro lagu eedeeyey carqaladaynta hanaanka doorashooyinka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Maraykanka iyo xulafadiisa oo ka walaacsan isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka ee gacansiinta Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo. Waa habeennimo Axad ay sii bixayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhdan ay ku asteysan tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2024-ka. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno, sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa martiqaaday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee laga soo doortay Puntland inay kasoo qayb galaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo ka dhacaysa Garowe 24-ka bisha Oktoobar. Munaasabadan ayaana ah mid muhiim ah oo lagu furaya kalfadhiga aqalka wakiilada Puntland. Salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaan idinku casuumo inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhici doona Sabdiga 26-ka Oktoobar 2024-ka. Mudanayaal, waxaan idinku boorinaynaa in aad timaadaan ugu dambeyn 25-ka Oktoobar 2024-ka, maadaama uu kalfadhiga furmayo 26-ka Oktoobar 2024-ka. Munaasabadda furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wadatashi ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Burundi, waxaa halkaasina loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeeda sarreyso, sida ay ku waramaysa waryaheena Rawdo Xasan Cali.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Burundi. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi oo kulamo gaargaar ah ku yeeshay madaxtooyada Burundi ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisa taageerada iyo nafhurnimada ay Soomaaliya u sameysay, taasi oo ah mid aan la ilaawi karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi ayaa ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ku biirista dalalka Bariga Afrika iyo qodobo kale, isaga oo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab siiyeen Burundi xilli adag.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Rawdo Xasan Cali oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinaysay. Maamulka degmada Dayniile ayaa xiray nin askari ah iyo sidoo kale wiilkiisa oo la sheegay inay afduub iyo dhac ku hayeen shacabka, siduu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Dadka ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho kala duwan waxa ay ka yihiin shabakad isku xiran, kuwaas oo ka kooban afar qofood oo dhibaatooyin kala duwan ka wada degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.
Shacabkan oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen in 40 qofood ay dilal iyo sidoo kale hanjabaad ay markasta ugu hanjabaan dadka ku nool degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay sheegeen in shabakadan ay ku jiraan wiil iyo aabihiis oo lagu kala magacaabo Nuur Maxamed Cali Qooje oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxay ugu baaqeen maamulka degmada Dayniile iyo dowladda federaalka Soomaaliya in dadkan laga qabto, kuwaasoo ay sheegeen in horey ay degmada ugu geysteen afduub ay u geysteen odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad kale oo ku sugnaa degmada Dayniile. Dadkan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowr jeer oo kala duwan ay cabashadoodu ay gudbiyeen, balse laga jawaabi waayey. Ragganna ay sidoo kale dhibaato kala duwan ay ku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo lacaga baad ah dadka ka qaadanaya, mararka qaarkoodna ugu hanjabaya dilal iyo sidoo kale handadaad. Waa kuwan dadkaasi oo la hadlay warbaahinta.
Ayaa waxaa noo imaaday ciidan oo maaragtay yacni wiilka Nuur Maxaa Cali maaragtay uu dhalay oo la yidhaahdo Qooje oo nabad sugidda ka tirsan. Ninkaas ayaa wuxuu sameeyey anigoo i afduubay. Waa u sheegay, waxaan idhi: "Niyow, dad dhaliya oo isku goofa oo ab iyo abuulan deris u ahaan ahayn, maaragtay xaggee ii afduubanaysaa? Dhulkan waa hanti maguurto ah, ha i kaxaysanin." Marka wuu i kaxaystay. "Xabadda dushaada inay isku wareysataa loo baahan yuu yidhi, degmadaana wax ka rabnaa." Anoo ka baqaayo ciidamada oo maaragtay yacni asaga soo ataagi doono oo ani isoo furan doono inay korkeyga isku qabsadaana, xataa waxaan idhi: "War lacag xataa $100 ama $50 aan ku siinayo iga wareeji." "Kaa wareejin maayuu yidhi, nimankaasa annaga lacag ka rabnaa, degmada noomana ogolo. Sidaa darteed xabadda korkaada inay isku wareysataa la rabaa." Ciidankii maamulka amniga degmada Dayniile ayaa xoog igu soo furtay. Kadib xataa ciidankii laftigoodan ku sigtay inay i dilaan oo dhowr xabad igu rideen ayagoo aqoon ii laheen. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh.
Wiilkii oo walaalkeena loo jiran ou qaada inta baabuurkeensalo ku qaaday ninka la yidhaaho Nuur Cali, Nuur Maxamed Cali. Ninkaas saasuu noo galay, ummad waana dhibay, anigoo shaqadii waa naga joojiyey, waa naga cararay.
Waxaa dhacay afduub oo ah fal dembi ah. Waxaa dhacay handadaad oo fal dembi ah. Waxaa dhacay shaatiga dowladda in laysku handado oo fal dembi ah. Waxaan rajaynaynaa haddii dalku dowladuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, maamul degmaa jiro, maxkamad degmay ka bilaabataa ilaa maxkamadaha ciidamada qalabka sido. Waxaa ka rabnaa hadday dadkaas ciidan u yihiin inay naga qabsadaan oo dacwadeenna iyo galka dacwadda aa furnay ay qaadaan, oo aan rajaynayno ninka la dhahay Shuute. Dhibka waxaa geysta saddex nin waaye, ninay dhahayaan Shiraaye oo ciidanka asiga maamulo nabad sugid ah.
Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Maxamed Baryere ayaa ka warramaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa lagu sameeyey dib u dayactir iyo dhisme cajiib ah, isagoo loo dhisay qaab ka duwan qaabkii hore. Dhabbada runway-ka ay diyaaraduhu ku ordaan ayaa la bedelay. Sidoo kale waxaa la bedelay dhabbada soo gasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ay ka imaata dhanka iyo Aljazeera, taasi oo lagu xiray layrar, kuwaasi oo sahlaya inay 24-ka saac ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa la bedelay baakinkii garoonka la xiriiri jiray gawaarida badan, taasi oo dhibaato ku ahayd ciriiri badan ay ku dareemayeen dad ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa iyadana lagu soo kordhiyey dhismayaal cajiib ah. Maareeyaha maamulka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey isbedelada cusub ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport.
Waxaan rabnaa in maamulka garoonka Muqdisho uu u sheego lana wadaago shacabka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan isbedelada ku yimid garoonka. Sanadkii lasoo dhaafay garoonka waxaa ku yimid isbedelo muhiim ah oo uu kula jaan qaadayo eeraboorada dhiggiisa ah ee casriga ah. Waxaa wax laga bedelay waddada runwayga ah ama dhambada ay ku cararaan diyaaraduhu marka ay duulayaan. Runwayga waa la casriyeeyey, waa la qurxiyey, waana la diyaariyey. Waxaana loo diyaariyey in uu shaqayn karo hadda 24 hours, habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay oo la casriyeeyey waddada muhiimka ah ee airportka laga soo galo oo dhanka Jaziira, taasoo ayadana loo diyaariyey hab ama qaab loo isticmaali karo 24 hours oo lagu xiray ayadana layrar, loona diyaariyey qaab mar kasta loo isticmaali karo, garoonka loo soo geli karo.
Sidoo kale waxaad la socotaan caqabadaha ugu waaweyn oo garoonka haystay inay ka mid ahayd waddada dhex marta garoonka oo Xalane Road la yidhaahdo, waddada Xalane oo Xalane iyo garoonka isku xirta, in ay ahayd waddo ay isugu yimaadaan dhammaan gawaarida gudaha Xalane ku jirta, kuwa ka imaanaya bannaanka Xalane, kuwa airboortka ka soo baxaya, halkaasoo caqabad weyn ay ka haysatay shacabka Soomaaliyeed marka ay safrayaan, sababi jirtayna in ay in badan oo ka mid ah safarka inta ay waddada ku dhex jiraan ay sababto inay ay ka dib dhacaan duulimaayadoodii, diyaaraduhuna ay ka tagaan. Si arrintaa loo xaliyo, dowladdu waxay gashay dadaal. Dadaalkaasoo waxa weeyaan lagu dhisayay baarkinkaasoo qaadi kara gawaari badan, gawaaridan lagu xareyn karo, isla markaasna u fududeynaya shacabku inay waddadii ay u marayeen garoonku ay noqoto mid u fudud una sahlaysa inay si fudud ay garoonku soo gaadhaan. Waa ogeydeen shacabku inta badan waxay oran jireen marka ay garoonka inta la soo galaan gawaarida celiya la yidhaahdo, doodu inta badan taagan waxay ahayd gaarigayga xaggeen geeya, taasoo sababi jirtay in gawaarida lagu baakimo waddada dhinacyadeeda, waddaduna ay ciriiri noqon jirtay, yaraanna jirtay, halkaasna ay ka dhalan karto khatar badan oo amni iyo mid badqab labadaba.
Madaxweynaha Somaliland ayaa amray in la soo xiro dhalinyaro lagu eedeeyay carqaladeynta hanaanka doorashooyinka maamulka Somaliland, sida uu ku waramayo waryaheena Muuse Xirow.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuridii 21aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Somaliland, isaga oo sidoo kale xariga ka jaray dhismayaal isugu jira isbitaallo, howl weyn oo munaasabada loogu talagalay, xafiisyo iyo kaalin shidaal oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka booliska ay furo u yihiin midnimada bulshada iyo sidoo kale wadajirka xuquuqda dalka iyo ilaalinta dadka.
Maanta wixii laga odhan lahaa waa la yidhi, wax dheeraadahoo cusub ku dari maayo. Marka lasoo dhameeyo hadalkeena dhiibanaa malaha inaan soo kooban xukun baa layga rabaa. Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimane. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahayn oo geed hoosteeda malaha raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey, iyo ciidanku arradan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaanu joogna malaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Maalin dhaweyto masalaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa la daldalooliyey. Biliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, min sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay deg deg. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Boliiska waxaan ka codsanayaa qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Waxaan dhammaan fulayaa dadka Soomaalida codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyo gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaarad u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran cid kasta oo codaynaysa.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Maraykanka iyo xulafadiisa sirdoonka reer galbeedka ayaa ka walaacsan inuu jiro isbahaysi sirdoon oo Ruushka iyo Shiinaha ay ku taageerayaan Iiraan, kadib markii la arkay dukumiintiyo sir ah oo la xiriira qorshaha howlgalka Israa'il ay ku dooneyso inay ku weerarto Iiraan inuu si fudud ku galo gacanta Iiraan. Tani waxa ay ku riixday Maraykanka iyo xulafada sirdoonka shanta indhood ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand inay sameeyaan baaritaano dhab ah, iyadoo wax yar ka hor ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters in Koongareeska Maraykanka uu u furmay kulan qarsoodi ah oo la xiriiro sida ay Iiraan ku awooday inay hesho xogta sirdoonka ee muhiimka ah, halka FBI-da ay bilowday baaritaano la xiriiro dhacdadani sirdoon oo weli la sheegin in howlgalkani lagu fuliyey hab jabsi ah, wakiil sirdoon ama sarkaal Maraykan ah inuu xogtan bixiyey.
Ma cadda sida xogta la helay ay wax uga beddelayso qorshihii Israa'iil ay ku dooneysay inay ku weerarto Iiraan, iyadoo Netanyahu uu caawa kulan degdeg ah ugu yeeray saraakiisha amniga iyo sirdoonka oo ay weheliyaan xubno kooban oo wasiirro ah. Howlgalkan sirdoon waxa uu u muuqdaa inuu la mid yahay midkii dhacay Abriil 2023-kii, markaa uu sirdoonka Ruushka uu helay dukumiintiyo dhowr ah oo la xiriira dagaalka Ukraine iyo taageerada ay reer galbeedku siinayaan Ukraine inay ku guuleysato dagaalka Ruushka. Baaritaano la sameeyay ayaa lagu ogaaday wakhtiga dukumiintiyada in laga helay duuliye ka tirsan ilaalada cirka gobol ku yaalo dalka Mareykanka. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare. Cid allaali cidduu warkani seegay waxay dib uga dhegeysan karaan baraha aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta #. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib #. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaagga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaal.
Takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.